Malaha waxaan u malaynayaa hadda intii dambe fiimaaba la wareegtay maamulka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aduu qola maato?
Anigu Habar Jeclaanahay, weliba qoladii Kulmiye taageersanayd ee aad sida xun uga badisay baan ka mid ah.
Waaye, laakiin su-aasha kuweydiinaya waxaa hore inaga daayo historyga iyo wixii dhacay waxa bilaa macniga ah, laakiin su-aasha kuweydiinaya waxa weeye, maxay soo kordhinaysaa ragga furuuda ee lagu haystaa? Miyayse saxtay Ciise iyo Gadabuursi Cira inuu yidhaahdo Ciise xadkaa laga saaro, wasaaradda amraha guuduna ugaas kacaydo?
Wax allaale iyo waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Ciisena xaq bay waddankan ku leeyihiin oo waa Somalilander. Aniga iyo Ciise waa u simanay dalka. Marka waxa weeya, wax allaale waxay soo kordhinaysaa ma jirto aan xumaan ehelkaa la isu gelinaya aan ahayn. Samaroonna waxa weeyaan ninaan kuu furi doono iyaanu kuu rarin. War Samaroona, Ciise idinkaa isxiga. Caaqilkana idaacaddiisa in badan buu idinka sheegay. Ku soo caaqil.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay. Guluf qofka sitaa.
Haa, waan caaqil, aad baan ku salaamay. Nin horta wax weeye, anigu laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Horta qodobka, qodob inaan kaa iga horreeya ka dhawajo, wuxuu yidhi jinni ninkiisana keenaa bixiye. Jinnigii waa kan jooga, ninkii keenay waa kan jooga, inuu bixiyo rabaayo. Dee ciddii ku taageeraysa ee jinniga bixinaysa, qur-aanka saaraysa, kitaabo soo qaadanaysa, idinka idin talaya, dee kitaabadiina soo qaata. Anuu nin reer Saaxila baan hoo, Ciise Muuse ah. Horta adigoo abtisimada weydiin baan kuu sheegayaaye.
Haye.
Waa ka halkaa usoo fadhiistay idiin sheegay dee qaladkiisii maanta nin ciddii uu keenay.
Topiga aynu ku ekaan, wax kale waa bilaa macni.
Taa waa dhamaystiray.
Taariikh iyo wax dhacay war ama sax noqoto ama qalad, horta order.
Waa ta furuudkaan ku sheegay.
Order, no, joog. Order markaan idhahdo waa joog. Hadday qofka joogsan waa inaanaa joojinaya. Wax bilaa macnaya oo taariikhoo la soo maray qofkan ku arko waa dejin, waana la isdhaafinaya. Taariikh dhacday ilaa 90-kii, ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay, xiisa uma qabo. Adiguna waa joogtaana waan joogay. Qof walba perceptionkaaga iyo maskaxdaada waxa doonta ku hayso. War waxa imika dalka socdaa laga hadlaya, qofkii intaa ku ekaan waaya waa out. Dee macno kalama samaynayso. Eeg, Liibana waa Cira saasaa berigii taas Cira wuu ku xidhay. No history baa la yidhaha. Waxaa today bramalka laga hadlaya ee topiga ka socda qolka waa furuud, waa dagaal ka socda, waa Ciisu la saftay. Qofka aan intaa ka hadli karin dee iska joog. Maxaad naga soo doonaysaa? Ku soca markaa, Gulufow.
War waa si wanaagsan. De waa qodobkii labaadee halkaa furuudka la yidhaahdo. Waar wax alaali waxay soo kordhinayaan ma jirto. Waa jabhadun buu rabaa inuu sameeyo, isagana jabhadun baa lagu soo sameynaya. Waa dhibaata un, wax soo kordhaya ma jirto. Oo wixii Siyaad Barre Mingista Xayla markii ku sameeyey, Mingista Xayla maryana jabhadihii kale taageeray, fikirkii Siyaad Barruun buu wataa ninkani. Waa noocaas. Wax soo kordhaya ma jiraan. Ciisana waa niman deegaana, niman dalkan.
Siyaad Barre dee nin ballaadhan oo dowlad wata buu ahaa oo nabad sugidiisii wixiisiiba wataa. Inaguna reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Marka inay caawa lix canfare Hargeysa hurdana furuud la yidhaahdaa oo la yidhaha qorshe dowladeeda weyn baa la wadaa, ma soo kordhinaya?
De wax alla wax soo kordhinaysaa ma jirto. Kaase waxba soo kordhin waayo oo la degay oo isla degay. Kani waxa weeye isagaa degayaba. Kaasaba dowlad wato, labadii dowlad, labadii jabhadoodba waa dejiyeen, way isla degeen labaduba. Kani waxbaba ma watoba adeero, isagaa degaya. Wax weeye innaga canfaray waxba inoo soo kordhin mayso iyo walaa furuutoonna. Nimankan Ciise leeyahay waa niman muwaadiniina, niman reer Somaliland weeye. Ninka Ciise Jabuuti jooga iyo ninka Ciise Somaliland jooga waa same de. Sida ninka reer Sheexsaaqe Kililka Shanaad jooga iyo ninka reer Sheexsaaqe Hargeysa jooga same ka u yihiin ayay same u yihiin de adeero, waa same. Sida ninka Gudabiirsiye Kililka Shanaad jooga, ninka Gudabiirsiye Hargeysa jooga, Boorama jooga iyo Hargeysa iyo Burco jooga same u yihiin bay same u yihiin de. Wax soo kordhaya ma jirto. Muhiimaddu wax weeye reer markuu qaran inuu dadka nabadeeyo oo wax ma garanaysaa ee wanaagsan ka shaqeeyo oo ku fashilmay ayuu maalin dalkii ku fashilmay ayuu maalinba film noo soo jilaya. War maanta shalay tole ma arkayseen dad lahaa kaadidan hayseen kaadina siiyo hortaagnaa cisbitaalka? Caawa wax soo qaado cisbitaalka geeyey raadinaya. Shidaalkiibaa gama, baabuurtiibaa gama, cid soo qaadaa lalayahay oo dhakhtarkii keentaba. Haba qayliyaan ha yidhaahdaa ma kaajayne, laakiin ciddii keenaysay maxaa lagu keenaya meesha, maxay ku imanayaan baa jirta. War wadankii waa siiro inaadeer, gaadhigaasi waa damo, waa baktiyey. Gaadhigii Wadani, baabuurkii Somaliland shaqaynayey starnaaye lambar 5 ku jira inaadeer, xitaa wan kuma jiro maanta, wan kuma jiro, waa damay. Selafkiiyo kaarbaydarkaa fadhiistay, waynu arag.
Anitoo dabada ka roodhiday.
Waar waxa weeye niman yahow, waar niman yahow, waxa weeye inaadeer
Dawadan doonanaya.
Ika waxa weeye, waan soo dhamaystir. Waxa weeye, niman yahow, dowladeennii aynu dooranay, aan dalka u doorannay, kii doortay kii mucaarad ku ahaayooba inaad way fashilantay. Way ninkaa arkaya, waa ninkaa jaarkiisii usoo uray cagafta geliyey. Bal niman yahow, in adeer de waxanaynu wax ku bedelo, waxaan wax bedela aynu keenno.
Horta taa kale dalka iyo baramalka yaalla caawa haynoo yaalee, caawa meyd iyo dhaawac baa yaalla, waana laysu hub guranaya. Isaguna odayaal Gadabursiyu la kulmay dhinac. Markaa wuxuu yidhi, "Waar Gadabursow, idinku ii dejiye." Qofkii soo galo waa muud saar, haddii kale waad degaysaa, jaaniskaaga waad waayeysaa.
Anigu waan dhamaystir ka baxay dee kaygu iga sii.
Adiga maaha, qof kale aan la hadlayay. Horta qodobka yaalla waxa weeye, odayaal Gadabursiyu hoos ula kulma. Wuxuu yidhi, "Wari xaaladda idinku iga dejiya, nimankana xadkaynu ka tallaabinaynaa." Iyadoo intaa taallaa laygu yidhi lix nin oo kalena maamuus bay hurdaan, furuud baa la yidhaa. Marka waa jabhado Ciise, muxuu ahaa, Canfar ah. Maxaa markaa ku falayaa baan idhi. Wuxuu yidhi, dagaalkan Ciise iyo Gadabursi ee haa iyo mayada ku baaba'ay ee dagaalku ka dhashay, Jabuuti baa waday. Midna aan id weydiiyo, maalintii ugaaska Ciise lagu caleema saarayay Saylac, nin Gadabuursiyaa dalka madaxweyne ka ahaa. Dowladda Jabuutina Ismaaciil waxa uu ugaasa isla ninkan, ugaaskii horena ugaas buu ahaa. Marka maantana waxa socday uun buuggii ugaaskii lagu caleema saaray Saylac. Halkay markaa Jabuuti ka soo gashaa inay carqalad la doonayso Ciise iyo Gadabuursi, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana hooyadii ay tahay Gadabuursi, aabihiina uu yahay Ciise? Waa la isdhalee, ma aragtaa? Maalintaa ma Soomaaliya maalintaa ugaaska la caleema saarayay ma Daahir Yaalaa lagu xumaynayay, ma Somaliland baa la burburinayay? Maya. Maalinta buuggan la keenaya ma Somaliland baa lagu xumaynayay? Ile buugga iyo ugaaskuma kala hadhaan. Ugaaskana isla Saylac baa lagu caleema saaray. Dabcan markaa doodaasi waxay noqotay dood Ciise iyo Gadabuursi dhexdooda. Labadaa beelood ee walaalaha ayay beeli tiri, maalintii ugaaskana waanu aamusaynaa, maalintii buuggana waanu diidaynaa. Taas iyagay u taallaa, waa laba beelood oo darisa. Dowladdii markaa waxay ku dhex dishay ha iyo maya. Halkay Jabuuti ka soo gashaa? Maalintaa hore Gadabuursi may xanaaqinoo may odhan buugga yaan lagu caleema saarin ugaaska Saylac oo annagaa leh, ee Diri Dhabaha lagu caleema saaro. Dowladdii wakhtigaa joogtay bay xallisay. Dowladdii wakhtigan joogtayna way ku fashilantay. Maalintaa Ismaaciil lama odhanayn cadow buu ahaa oo Daahir yaa laynaguma odhan. Dowladda Jabuuti dariskeenanayna waa cadowgeen laynaguma odhan, waayo ugaaskaa la caleema saarayay isla ugaaskan. Hadda qodobkan caadi u dhegaysta. Maanta markuu buuggu yimina waa cadowgeennaa laynagu yidhi. Maxaa cadowgeennaa? Caqli xumada iyo tala xumada Cabdiraxmaan baa cadaawo ayaa cadowgeennaa. Cadowga Gadabuursi waa caqli xumada Cabdiraxmaan. Caqliga iyo tala xumada waa cadowgii Gadabuursi, waa cadowga Salal iyo Awdal. Cadaawadda waa talaxumadii meesha ka dhacday ee qoladii buugga waday iyo qoladii buugga diiday ay isku afgaran waayeen. Talaxumadii meesha ka dhacday bay cadaawad ahayd. In ama buugga la iska joojiyo, nabadgelyo la isku afkarto, ama si wadajira loo qabto xafladii sidii tii Daahir Yaalaba u qabtay. Labadaa mid unbay dee ahayd waxay ku heshiiyaan in lagu dhammeeyo. Talema waxa weeyaan habeen Gadabuursilaha caawa Ciise intaad Gadabuursila shirto waxaad tidhahdaa Ciise inuu xadka ka tallaabinayna. Canfar lacag daydayaysaa, lix ninoo Canfar oo la yidhahda Furuud, Furuudna hudheella Hargeysaa seexi oo niib Hargeysa ku yaalla. Maya, meella kuma jirto. Laakiin waxay ahayd labadaa beelood inuu isu daayo ama heshiisiiyo. Qodobkan ka hadlayaana waa kaa, labadaa beelood inuu usoo kala baxo.
Ama heshiisiiyo. Mas-uuliyadda dowladnimo dastuurka ugu dhaartayna waa inuu nabadgelyada dalka ka shaqeeyo, tiina uu ku fashilmo. Markaa fahiime iyo furuud iyo farsamo xumo la fadhi magaaladii Hargeysa. Waayo, soo dhawaada. Waxaan ku horreysiinayaa
Anigaa u leh, haa, anigaa u leh. Salaamu calaykum. Horta waxaan ahay gabadh Ciisa kowdhe.
Haye, soo dhawo.
Su-aashan waxaan kaaga jawaabayaa uu Cira uu maxaa la dhahaa markii hore loogu calayma saaray ugaaska in Saylac 19 ugaas baa lagu calayn saaray kowdhe. Cirana marka horeba Samaroonka waxay ugu codeeyeen wuxuu kula soo heshiiyey dhulka Ciise inuu siiyo, laakiin markii buugga la keenay Ciise ee xafladda ina buuggiiba waxaa loo aqoonsaday xeerkoogii Ciisaha intayna dowladdan Cira imin. Markii loo aqoonsaday ay Diradhaba ku dhigteen ayaa Saylacna waa meeshuu Ciisaha xundhurtiisii ayaanu ku dhiganaynaa abaheed sheekadu. Xilligii ay xafladii timidana dee Ciro marka horeba sheekadan way isla ogaayeene. Markaasaa la yidhi xeerkiibaa dhulka buug baa lagu qaadanayaa qaraaro maxay qadiirada Soomaaliya ayaa ku qoran buugga waxba adu dee propaganda la kiciyey buugga. Xataa Ismaaciil mataqaana Cumar Geele wuxuu lahaa ugaaska wuxuu rabay inuu ka idhaaho xafladan buuq baa ka imanaya wadankan ee dadkan ha isku dhici iska daaya xafladan camal inuu ka sasabuu rabay xataa. Laakiin Ciisuhu way ka go'neen inay Saylac ku dhigtaan. Cirana ina nin waxaa la yidhi malagii galay uu khashif maaye meesha ragga uu kula soo heshiiyey iyo buugga waa kii maya iyo haa iyo maya iyo haa inuu caburiyo iyakana isku dayey ee caruurta ku dhinteen maxaa la yidhaha Boorme mudaharaadkii. Kabacdi markii dambena waa ka yidhi dadkaygaa la dareen ahaa siduu Ciisuhu uu Somaliland kamid ahaa inuu Samaraanku uu ina ka xigay nacab Somaliland Ciisaha. Hase ahaatee maanta in badan baa Ciisuhu inay madaxdoodu celcelinayeen Ciisaha qabiilka sheegaya ay celcelinayeen dadkoogay lahaayeen Somaliland dhinac nagama xigtee joogsada, Somaliland raggan bay naga xigsanaysa waxaan dadkan ilmuhu dadkumay galaan de. Somaliland ayay naga xigsanaysaa, Samaroonkay naga xigsanaysaa, maya jooga, war jooga, maya waa hubsanaynaa jooga, waa raggan waxbaanu tolnim aanu nahay jooga. Intaasaa lagu hayay. Intaasoo jeer ay dagaal galeen Ciisuhu ay Samaroonku la galeen ayay la safteen iyagoo dhawarku nin daah dabadii ku jira. Laakiin maanta si toosa ayay usoo baxeen oo raggii Samaroonka jabhadda ahaa adureykii loo soo xidhay baabuurada raggan dhaawacmay maxaabiista laga dhigay rasaasta askarta Somaliland baa ku dhacday oo dhaawacday oo baabuuradii Somaliland baa lagu siday. Ciisuhu jaahil maaha. Waxaa la yidhi kaadi badna waa loo godol badneeya. Ciisuhuna Soomaali lama dagaaltamo, laakiin maanta isbaranayaan, maanta ayay isbaranayaan. Somalilandna Ciise waa kii dhisay weeyaan ee u hiiliyey, laakiin isagaa baabi'in doona. Tan Ismaaciilaan kuu sheegay ee maxaa la dhahaa fruudka Ismaaciil maantuu fursad siiyey Cirow waaba caqligiisu kuma filnaba odaga inuu intaa dhaamaan moodine waaba aqli, waa caqli ciyaalba, waa caqli caruurba. Ismaaciil maanta isagaa fursad siiyey oo ilbaabadii u furay oo furihii siiyey. Wuxuu ku soo weeraray iyo wuxuu ugu marmarsiyoodaba maantuu fursad siiyeyba. Hadduuba furuud uu Hargeysa u dhex keenay uu ku talagalay inuu furuud ka qabaqaabiy hadduuba Ciise ka adkaada weeyaane. Waa haddii uu Ciise ka adkaado. Ciise waa dhulku nool, maaha dowlad ku nool. Ciise iyo Ismaaciil waa cadow bay isku yihiin. Ciise uu iska Ismaaciil iska ilaaliya Ciise, laakiin maanta cadowgaaga cadowgiis waa saaxiib bay noqonayaan, fursad bay helayaan welina fiican. Hase ahaatee Ismaaciil maanta xaq buu u leeyahay inuu yidhaaho xuduudda waddanka ala leeyahay wadanba maahee in waxaa timid argagixiso intaasaa xidhanaya intuu doono intuu xidho uu odhanaya waxaan ku ilaashanayaa waddankayga amnigiisa. Maantuu fursad siiyey, maanta cididiisa hoos u jabta Ciro hadduu aqli ismoodayo uu meelaha tataabsaday. Intaasaan igaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Waay, qofka sitaa Muuse.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Liibaan, horta anu waxaan ahay nin gada guursaanay kawdhe.
Hay, soo dhow.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay. Horta waxaan nahay dadkii dee Somaliland wada dhisannahay. Adigoo nin reer Sheekh Isxaaqaa tahay, Waramaynu ku wada dhisanay Somaliland, maanta taagan wada dhisanay. Marka walaalo, horta waxaan kaa codsanayaa xabadda koowaad, waxaan nagu gafin. Waxaan maqlaya mar dhowd waxaad lahayd Gadabuursi odayaalaba u tagay Ciro, waxay isla qaateen in Ciise laga saaro Somaliland. Ma jirto hawshaasi. Haddaad si kale u mucaaradaysa walaal, eeg Liibano waa gaar, laakiin hanagu gafin. Waxaanan Gadabuursi samayn hanaga samayn. Xabaddaas waa iga talo. Ta kale.
Maya, halkaan kaa saxo, halkaan kaa saxo. Ina Xaamud Jibriil iyo saddex nin oo kale ayaa u galay.
Muxuu leeyahay kaas?
Waan ku baxo mute gala. Qofkaan mute galin wuu degaya, waan dhaafinaya. Aan qofkaan mar dambe gacanta usoo fiiqan doonaya inaan anigu mute geliyo, anigu ku gelin maayo. Gacanta markaan soo fiiqo waad degaysaa, dee waad iga tegaysaa. Haddaan ixtiraamin ku ixtiraami mayno. Shaashadana inoo qaraaca. Ina Xaamud Jibriil iyo saddex nin oo kale ayaa madaxtooyada fadhiyey habeen afaraad. Anaa ku warramaye, kumaan odhan ugaaska Kanada jooga iyo Dhawel oo Boorama jooga, kumaan odhan. Raggaa wuxuu ku yidhi: "Gadabuursi u taga, igana dejiya xaaladda beeshiinna iyo dhankiinna. Ciisena xadkaan ka tallaabinaya." Inay warka idiin keeneen iyo inaanay idiin keenin iyo inaydan idinku ogeyn, anigu warka Cabdiraxmaan baan idiin sheegay.
Hay, taasi waa yahay, Liibaan.
Joogde, ina Xaamid Jibriilna waanaa kuu sheegay fariinta u faray oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah waa ina Xaamid Jibriil ood garanayso. Labo, lix nin oo furuuda saaka maamuus caawa hurda.
Furuud waan ka hadli, laakiin Liibaan, xabadaad iga qancisay aan wada
Horta sugde, aana ku dhameeye. Laba beelood baa isku leynayseen, Gadabuursi ilaa Daahir Riyaale ilaa ugaasku waana Etoobiyaan waana Somalilander. Anigu Etoobiyaan baana, Somalilanderna waana. Suldaanada guud waa Waare, waana ceelka Hargeysa. Wasiirkii dhexdiina ku jiray inuu yidhaahdo ugaaska Gadabuursi waa Etoobiyaan, soo qalad may noqoteen? Haa, way noqonaysaa. Inuu yidhaahdo ugaaska Ciise, ila Ciise ugaas kale ma laha, mabaasanka jooga gudaha Somaliland ee wasiirka sportiska ku leh, ee xildhibaanada ku leh, ee barasaabyada saaxiil ku leh, inuu intuu soo fadhiista yidhaahdo ugaasiyadoodu ragga mas-uuliyiinta iyo shacabka waa Etoobiyaan oo shaqo naguma laha, iyana waa qalad oo waa side, dhinac baa la qaata. Eeg, runtuna dee ma aha inay qanciso Gadabuursi, inay Ciise qancisay. Runtu waa run, ciddii doontaa qanciso, laakiin alcadaala xaashaa kala inaan beel Gadabuursi iyo beel Ciisa aan idaacadda ka weerari karo, inay aflagaada oo qalada aan odhan karo, yacni afkayguna ma qabto. Labadiina beeloodna waa ii simantiin.
Liibano, taa halkaan ku dhaafno. Waxaa tiri ugaaska Ciisaha waxaa lagu caleema saaray Saylac. Markii Saylac lagu caleema saaray, Daahir Riyaale madaxweyne ka ahaa. Waqtigii Daahir Riyaale sidan buuqani kama dhicin, laguma dagaalamin. Maanta maxaa lagu dagaalamaya tan? Liibano, halkaas wax weyn baa kaa qarsoon. Dagaalkan dagaal bilaa ujeedoon iska galni maahayn, dagaal dhuldoona buu ahaa. Buuggan aad sheegayso maab baa ku sawiran, waad eegi kartaa buugga haddaad raadsa xeer Ciisaha. Maabkaasi wuxuu marayaa dhulka annagu aan leenahay, dhulka annagu aan leenahay oo dhan buu subadanaya. Libaano, maanta haddii lagu dhahdo magaalada ka soo jeedaadoo Liibaan ahaana ama dhulka reer Shaqasaaq, Berbere iyo Burco, haddii inta maab lagu soo diyaarsado lagu soo bandhigayo weliba oo UNESCO iyo hay'adaynta laga aqoonsada la dhulka annagaa leh, dee Liibano, adigoo maad yeeshan waxaad yeeshan hay qaadin. Taan ku diidayo buuggana waa dhul buu sheeganayaa Liibano buuggaas. Maab baana ku sawiran, xogtaa soo raad.
Qodobka maabka dhulka tilmaamaya haddii laga saaro miyaad aqbali laydeen?
Haddii dhulka laga saaro, haa, dhulka haddii laga saaro oo dhulkooga iyagu ay ku ekeysiiyaan, haa, waan aqbalaya. Maxaan u aqbali waaye?
May, haddaanay dhulkooda sawirin dee, laakiin xeer Ciise oo aan khariiradaasi ku jirin.
May Libaanow, waxaa ku qarsoon oon ilaa hadda isku afgaran lahanay qabiilkaas. Haddaa dib u soo baadhahlay kasoo bilaabantay dhacdadani buuggaas weeyaan. Buuggana maaha buug caadiya, waa buug dhul sheegasho ah. Maab baa ku sawiran, kharadda waad soo arki kartaa. Dhulkaasi waxaa la geeyey UNESCO, waxaa loo aqoonsadaa lagu leeyahay in dhulkaasi dhul Ciise yahay. Marka horta halkan isku diidana Liibaan halkan.
Su'aal baan weydiinaya.
Haddii maanta laga saaro kharadaana waan ogolahay Liibaan in Saylac lagu soo bandhigo.
Waay, su'aal baan ku weydiinayaa. Qolada Faara maxay Cirro u tari kartaa baad isleedahay?
Horta dee, Liibanow, saa og tahay, Ismaaciil Cumar Geelaan waxaan aaminsanahay inuu yahay cadowga Somaliland. Somalilandna Liibaan waan wada dhisanay, reerna ka sheegan maayaanu oo Ciisena waa la dhistay, Gadabuursina waa leeyahay, Isaaqna waa leeyahay. Laakiin markii hadda buuggan markii ugu dambeysay go'aanka laga gaadhay, Liibaano, ciddii go'aanka ka soo gaadhay waxay Jabuuti bay ahayd.
Haddaad ku caddaynteedina waan kuu hayaa. Ugaaska Ciise waqtiguu hadlayey oo dagaala ku baaqayey oo lahaa waa inaad halkaa Bulaxaar ilaa Luyocdo xoreysaan, wuxuu yidhi markii ugu dambeysay go'aankan waxaa noo gaadhay buuri Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti lagu dhexdhexaadiyey. Waana la soo eegi kartaa, wax beenoo sheegay maaha. Markaa Liibaano, go'aankii ugu dambeeyeyba cidda gaadhay Ismaaciil Cumar Geelle ah. Go'aankii ugu dambeeyey u gaadhay markuu fuli waayena, Liibaano, waa kan dagaalkan bilaabmay. Dagaalka hore saasuu ku bilaabmay. Annagu haddii maanta Gadabuursi aan nahayna, haddii xitaa dariiqa laga leexiyo oo Liibaanow la iska indhatiro in meesha dowladda soo galeen, oo hadda sidaad u wadaan ooba dee aad dafirtaan inay dowladda soo galeen, Gadabuursi dhulkiisa waa difaacanayaa, nina dhulkiisa kama tago. Waa saad hore u sheegtay, reer Soomaali oo dhul laga qaatayna ma jiro. Maanta Liibaanow, ciddaa maxaabiista ka qabatay halkaa ku dagaalamaysana, haddaad Gadabuursi kala gelin, anaa kuu sheegay, reer Bahabar Muuse la dhaho, Gadabuursi jufo hoose kaa oo maxaad casoo dhan ahayn baa ku dagaalamay, Liibaanow.
Haydumin, aan ku saxo, aan ku saxo.
Markaa Liibaanow, dee walaahay waxaan kuu tuumaya micnihii waxaad leexinaysaan doodii baad leexinaysaan, waxaad ka dhigaysaan in Gadabuursiyo Ciise islaynayo, inay Jabuuti ku jirin, taasaad ka dhigaysaa. Annagoo anigan kula go'aankii ugu dambeeyey Ismaaciil baa ka soo gaaray. Haddii maanta markaa doodii ay leexisaan ood ka dhigtaan in Gadabuursiyo Ciise isku layn, anaa ku hayo Liibaanow.
Ay, caddayntaa ma haynaa anagu
Dee markuu kilibkaa soo daawo walaal, ugaasku tii ugu dambeysay markuu ka hadlayay oo dagaal ku baaqayay, wuxuu yidhi go'aankan waxaa gaadhay Ismaaciil Cumar Geelaa noo gaadhay oo Jabuuti nagu dhexdhexaadiyey. Waanad la soo eegi kartaa kilibkaa, waa la hayaa, waa kilib caddaana. Go'aankii markuu fuli waayey, dee Liibaan waan ku dhegeysiin karaa haddaad rabtana kilibkaasi.
Dhegeysi, hadda noo shid, hadda noo shid.
Dee Liibaanow, mobile kale hadda ma hayo, laakiin waan kuu shidi karaa in yar si time haddaad rabto, waan ku dhegeysiin.
Waayo, igu soo noqo, yaad dhegeysanaysaa?
May mugud baan saariyo, waan kugu soo noqon insha Allah.
Maya, horta Are, maya,
Laakiin Liibaan waxaan jeclahay inaan
ciddaad dhegeysanaysaa ma ugaaskii Gadabuursaa?
Ugaaskii Ciise markii ugu dambeysay oo dagaalka ku baaqay, Liibaanow, hadalkiisa waxaa ku jirtay go'aankaa waxaa noo gaadhay oo Jabuuti nagu dhexdhexaadiyey Ismaaciil Cumar Geele. Go'aankii markuu sidee markaa Liibaanow, xabadda walaalkii yarsug, sidee markaa go'aan Somaliland leedahay dal kale lagu gaari karaa? Ii sheeg waayo Ismaaciil Cumar Geele go'aan ku gaadhay.
Horta idinku is haystaan. Idinku waa is haysaane, anigu idin dhex geli maayo hadalkana.
Mayde waan caddayn karaa walaal.
Ukaadi, ukaadi. Iga dhex gelin, waan ku siiyo waqtigaagiya. Horta anigu idin dhex geli maayo. Laba beelood oo ii siman baa tihiin. Waxaanan ku baaqayaa nabadgelyo mar walba oo idaacaddu ay ku baaqaysaa cadaalad. Haddii carruurta Ciise la laayana raalli kama yahay, haddii kuwa Gadaburso la raalli kama yahay. Mar walba carruur la laynayo ilaa Laascaanood raalli kamaan ahayno. Qof warkiisu cadiyay baan cid kastoo dhibaato lagu hayo inaan hadaha laga daayo. Ugaaska Ciise anaa dhegaystay, ninka siyaasadda Geeska Afrika aada uga wardoonna waana. Wuxuu yidhi, erey buu yidhi, wuxuu yidhi: "Ciisow, istifaaca, xataa dagaalama mu odhan, istifaaca oo dhulkiina iyo cardigiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina badbaadsada. Xataa qiyaamaha loo iman maayo. Ciisow, dagaalama." Eeg, istifaaca ma joog joog, istifaaca hadda eeg iyo Ciisow dagaalama waa laba qodob oo kala dhow. Wuxuu yidhi: "Ciisow, waa laydinku soo duulay ee istifaaca, self defense, diinta Islaamka joog joog, ha degdegin, self defense-ka diinta Islaamka fasaxday. Iminka haddii gurigaygan laygu soo weeraro, qofka waan la dagaalami karaa, waxbaan gaadhsiin karaa. Inaan la dagaalamo waxa ii fasaxay sharciga Ingiriiska. Guriga laygu yimi, self defense baa laydhaha. Diinta Islaamkana way bannaanta. Anigu maalintaa cid isaga weeraraysa maan arago hareerahan eega, laakiin isagu wuxuu yidhi istifaaca. Ugaaskiina hadlay, isna wuxuu yidhi waanu kula qaadanay. Anigu inta uu Ciise ii sheegana ma qaadanayo, intuu Gadabursi ii sheegana ma qaadanaye, intii aan dhegaystay baan qaadanaya. Saxafi weyna waana oo activista, dembi baadhaa. Ka kalena wuxuu yidhi waan kula qaatay. Saasuu dagaalku ku bilaabma. Wixii kale eeg, laakiin qolada kalena AI way keeni kartaa, adna AI waad keeni kartaa, wax cusubna waad keeni kartaan, laakiin labada ereyay kala yidhaahdeen, kana wax kumuu darina waanu kula qaadanay buu yidhi, kana wuxuu yidhi istifaaca. Dee meelay dagaal markaa xataa ereygii habeenkii odayga Gadabursi waxaan idhi muxuu la qaatay kan istifaaca buu yidhi, laakiin dagaalka for somehow wuu bilaabmay. Waxaan isri meefay ku wada af reer galbeed baa anuu markaa shakiyey. Waxa weeye istifaaca iyo waan kula qaatay waa af reer galbeed un baan u qaatay.
Hay, Liban. Liban. Liban walaal, intaa aad sheegtoona horta waa sax. Laakiin horta midna inaad ku darto waan kaa diidayayo. Nin dhulkiisii lagu soo doontay, dhulkiisii laguma doonan. Anigan kulaba ma abbaa dhulkayga ku jira, dhulkaygii baa laygu soo doontay. Liban, xabaddaa walaal ku kafin mar dambe. Dhulkaygii baa laygu soo doontay, isdifaaca hadduu yidhina dhulkaygii buu leeyahay, maxaa hedale difaac ka gala. Hadda waa dhulkaygii, eeg. Markaa taasi waa dhul laba qabiil baa isku haysta, Liibano. Imika reerkuma gafahna u gafin.
Mid kale ma walaalmee kugu daraya. Eeg, anigu kilibka
Su'aal baan ku weydiinaya. Anaa su-aal ku weydiinaya.
Haye.
Adigu waa dhulkaagii, sax, waad sheegatay, dawna waana deegaankaagii, waa adaaba sheegaya, dacdaaba igu leh. Isagana waa lagu caleema saaray. Aniguna dee meelaan aniga miyaa laygu caleema saaraya? Suldaanka Garxajis iyo Kaysaaq miyaa lagu caleema saaraya? Saylac maya, nin degun baa lagu caleema saaraya. Marka ninkana waa lagu caleema saaray, adiguna waa deegaan. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay waa wada degtaa. Haddaydaan wada degin, sidee meel aan u dhalan loogu caleema saaraa? Ma ugaas baa anigu caawa dhul Daaroodley miyaa laygu caleema saaraya haddaan suldaan ahay? Maya, isaaq baa caleema saaraya.
Horta Liibaan Walaa Liibaan, laguma caleema saarin. Boqorkaaga haddaad soo dhegeysto, Boqor Buurmadow raggii ka qayb galay buu ahaa. Ugaaska Ciisuhu 2 saacadood ma joogin meesha. Maalintaa dagaal baa ka dhacay, laftigooda uu ka cararay. Soo baar, Liibaan, historyga waa history cad oonan dee been lahayn. Markaa caleemasaarka sheegays xitaa kama dhicine, markii la keenay isla markiiba dagaal baa ka dhacay. Ugaaska Ciisuhu 2 saac ma joogin Sayla. Taasi waa taa, Liibaano. Ta Liibaano aad leedahay, ta Liibaano xabaddaa ma intii, Liibaan, xabaddaasi waa
Lixda nin ee faara maxay taraya?
Horta lixda afaara dee waxay tarayaan cadowgaaga cadowgiiba saaxiibkiis. Maadaama hadda anu dee doodaydaasi waaba diideysaa, waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geele meeluu dagaalka kaga jiro ma garanayo, ugaasku sidaa ma odhan. Ugaaska haddaad kilibkiisa adigu hayn ama aad haysaba waad noo daari kartaa, haddii kalena anaa kuu daari. Wax ay la saari kara maaha, codkiisa waa la garanayaa. Intaa aad sheegto dhan ugaasku uu yidhi ma dafirayo, laakiin ugaasku markii uu ka sheekeynayay ballamihii la galay, wuxuu yidhi ballantii ugu dambeysay Jabuuti baan ku galnay, Ismaaciil Cumar Geelaana dhexdhexaadin oo go'aankaa noo gaadhay. Liiba waan ku dhegeysiin karaa. Eeg, marka taasi tu aan been ka sheegee maaha. Go'aankii Ismaaciil Cumar Geele uu gaadhay markuu fuli waayana, Liibaanow, tanaa dhacday. Markaa Liibaanow, si kastoo xitaa doodaa loo duwo, si kastoo dowladda kuma jiraan loo idhaahdo, annagu difaaca baan nahay, dhulkayga waan difaacanaynaa. Nina dhulkiisa kama tega, saad sheegtay, lagama qaato.
Weydiinayaa, imise technica oo Jabuuti iyo taarakadii ama imise gaari bay wataan qiyaas ahaan Ciisuhu?
Dee Liibaanow, dadkan hadda dagaalamaya populationkii meesha deganaa maaha, Liibaanow. Shanta maxbuus eeg, dhegeyso meeda, eeg Liibaanow, waxaan kuu sheegayaa ciidamadan hadda dagaalamaya waa ciidamo soo galo, la soo geliyey, sidii doonaba ha lagu soo geliyo. Waa ciidamo xuduudda ka soo tallaabay. Kii hore, doorkii hore dagaaladii ka horreeyeen qabanay, wuxuu sheegay inuu ka yimid meesha lahaa Garba Ciise. Garba Ciise Somaliland maaha, waa la garanayaa. Kuwan imika hadda aan caawa haynana waa ciidamo ka soo tallaabay dowlad deegaanka Soomaalida, ma garatay? Markaa Liibaanow, annagu waan ognahay dowladaha ku jira, dowladaha ka dagaalamaya. Go'aankan go'aankii Ismaaciil Cumar Geele gaadhay buu ahaa. Markuu fuli waayana dagaal kalaa yimiday. Sidaa doontaan doodaa u duwa, laakiin annagu dadkii beelaha dhistaan nahay waddankan. Dhulkayga waan difaacanaynaa. Soomaali cidna dhulkayga lagama qaato. Dagaalkuna halkaasuu kasoo bilaabmay, Liibaano, maab buu kasoo bilaabmay dhul lagu sheegtay. Waana sidaad sheegto, maanta reerka Dhulmaanta la ama Majeerteen hadduu dhulkaaga calaamadaysto oo Kudhaa dhulkan anigaa leh oo aqoonsina u raadiyo, Liibaano, aadba maad yeesheene, waxaanad yeeleen saaxiib Gadabuursi ahaana nagu gafin. Ta kale leedahay rag Gadabuursiyu kula heshiiyey in xadka la dhaafiyana, dowladdu halkaasay may ka taagan tahay. Dowlad dagaal la gasha Ciise ma jirto. Labadaa beelood baa maalin kasta iswajaha. Wixii Ilaahay u qaadan way kala, wixii Ilaahay u kala qoran way kala calaf qaadaan. Maantana dadka soo qabtay, Liibaano, haddaad arkaysood kilabadii dib u daawato, waa dhalinyaradii reerkan ku sheegay Baawar Muuse, waa tiktokeradoodii, waa dad la garanayo oo ka soo jeeda deegaankaas. Ma aha, maxay haydeen dad ka yimiday annaga sidooda deegaano kale ka yimiday maaha. Marka Liibaano, hawshaasi waxaan jeclaan lahaa in aanad reerka Gadabuursi aad ku gafin, walaal.
Horta dee ma gafin, ereygaasaa tiriyo gafadhade.
Gafa. Horta xabadda aad sheegaysa iminka aad leedahay rag Gadabuursiyu kula heshiiyey, wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto.
Kuu sheegnay.
Wallaahi ma jirto, Liibaano, wallaahi ma jirtay walaale. Qabiil baan nahay kula mida, dowladdaan kula dhisanay. Cirra haddaad mucaaradaysa, sidii kaleed u mucaaradasaba u mucaarad, dowladda haddaad mucaaradaysa mucaarad, laakiin
Waa in Xaamid Jibriil buu ku yidhi orada Gadabuursuutaga waxaad ku tidhaahdaa idinku xaaladaha iga dejiya, Ciise xadkaynu ka tallaabinaynaa. At the same time caawa waxaa la ogyahay dadkoo dhan buu ka wada hayaana warkii imika lasoo wada ogaaday Faara inay fadhida meeshii. Saddex laba ugaas oo islaynaya ayuu mid weeraray madaxweynuhu, laakiin idinka deegaanka cidda le anagu halkan kagama dhawaaqin. Ciisaale iyo Gadabuursaale kagama dhawaaqin. Ciisaa la jabiyey iyo Gadabuursaa la jabiyeyna halkan kagama dhawaaqin. Warkii gudaha madaxtooyadan keena. Haddaanu Xaamid Jibriil idin soo gaadhsiin ama warkaa idinku aydaan haynin, Cabdiraxmaan baa ku yidhi Buurmadow cayda isagaa usoo faray oo inankiisa agaasimaha macdanta, wasiirka macdanta agaasimu ka yihi. Cabdalla Sandheere isagu wasiiru yihi markuu ugaaska Ciise caayayo. Haddoo fiirso, wax qarsoon maaha. Boqor Cismaan Aw Buurmadow, wasiirka agaasimaha macdanta ee wasaaradda macdanta iyo isaga cayda soo faray.
Caawa faara Hargeysa joogtaa, maxaa kaa qarsoon marka inuu safiya? Waad garanaysaa adigu bee oo adiga la cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Okay, laakiin hay dhegeyso walaal.
Adiga imika kaa haya cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Madaxweynuhu markaa wuu safan yahay, saf wuu yahay.
Liibano, Liibano, wala dhegeyso. Haddaad laakiin cadaalad samaynayso, wixii kale de laisku mucaaraday waa halkayga, laakiin haddaad cadaalad samaynayso waxay ahayd inaad sheegto in ciidamo meesha ay soo galeen aan dadka deegaanka ahayn ka dagaalamayaan. Saylac intii ku nooleed xeebaha waa la iska ogyahay. Populationka xeebaha ku nool 90% Gadabuursi waa ka aha, intuu Ciise ka ahana waa la yaqaanaa.
Waa la sheegay,
Maanta inta ka dagaalamaysan, Liibano, dhegeysadaan ku sheegay, kumanaan kun maantana kumanaan kun baa ka dagaalamaya. Inaad taa qariso ood maxay ahayd inaad sheegi weydo ood Dee
Ma qarin. Horena uma qarin, hore uma qarin. Miyaa kugu celiya? Wax dhegayso, miyaa kugu celiya? Ciidamo Ciisaa baa ka soo tallaabay ilaa iyo Diridhaba, waayo Ciise waa Ciise, nina caarama dheer, halugaas bay leeyihiin, hal amar baa baxa. Qofkay ka qarsoontayna waa stupid. Ciidamo Gadabuursiya ilaa Qulajeed ilaa Harawe ka yimaada, waayo Gadabuursi waa Gadabuursi, nina caarama dheera. Marka adiga ma ku yimaadaa? Qulajeed ma ka soo tallaabaan Jibriil Yunis? Harawe ma laga soo tallaabaa? Tee iyaguna way soo tallaabaan. Anaga qarinta annagu.
Liibano, dhegeyso. Liibano, dhegeyso.
Dagaalku Ciise iyo Gadabuursu ka dhexeeya, labaduba way tallaabeen, meeshay doonaana ka yimaadaan, labaduba way yimaadeen. Taasi qarsoodi maaha. Laakiin miyaad aragtay ciidamo Jabuutiyaana oo dowladdii oo dareyskii xidhan iyo jaandaarankii Jabuuti?
Liibano,
Taasaa la deydayaya.
Waa Liibano, dhegeyso. Horta annagu haddaan Harawe ka soo tallawnay, haddaan Awbarre ka soo tallawno, caddayn uma haysida. Taa laftiga imika waa gaf, Liibanow. Annaga wax ka soo tallaabay ma jiro. Dadkii deegaanko 90% ka dagaalamaya, Habar Muuse rag leedhaa dagaalamaya, weliba Bahabar Muuse rag leedhaa dagaalamaya oo deegaanka degan. Wallaahi waa dadkii deegaanka, Liibanow. Inayna cid Harawe iyo Awbarre ka soo tallawda aana jirin. Laakiin sidaa dooniba u dhig, xaqiiqada iska indhatira. Laantu cidday ka dumaysaa waa inniga. Run baan ii sheegaanu, Somaliland cidday ka dumaysa waa inniga. Reer Sheekh Isaaq, haddaad mucaaradaysaan mucaarada, haddaad isku geejinaysaan isku geejiya, haddaad duulaanada shee qarinaysaan iniga inii taallaa. Annagu dhulkayga waan difaacanayna walaalow, nina dhulkiisa kama tego. Adaa sheegay qabiil Soomaali oo dhulkiisa laga tagtay ma jiro. Laakiin maantay dhowdahe haddaad Liibaano dudo dooda aad dudo ood ka dhigto in maxay haydeen ay dagaalamayaan laba qabiiloo Gadabuursiye Ciise, oo tiraahdo weliba duulaanka laga soo galaya wadamada seena waa sax oo Ciise xuduud kale xidhaa ma jirto, dee cidday kaga xumaanaysaan arkaynaa. Iminkaba aniga ciidan qaran ima hiiliyo, ciidan qaran dhulkayga ma difaaco. Rag iyo dhulka u dhashaa difaacda, Gadaguursaa difaacda. Teknikada aad arkaysana Gadaguursibaa iskale. Markaa Liibaanow, saa dooniba u dhig dooda, weeci mucaarad erar haddaad mucaaradaysa mucaarad.
Horta imika yaa islaynaya? Dee waa Ciise iyo Gadabuursi maca miidiyaha waxay siraynaya Ciise iyo Gadabuursi.
Warliiba, asalaamu calaykum.
Iminka maynanku yuu waalan yahay, eeg.
Inaga yara qabatay.
Horta joog, Ciise wuu iga badan yahay ee wax iga qabta Soomaaliya waa qodob aad Gadabuurso ku doodi kartaan, laakiin qodobka ceebta
Maayo Liibaanow, haddaan iga qabta kuleeyahay.
Hadalka iga dhex gelin, iga dhex gelin, markaaga waan ku siinaya. Ciise Gadabuursi waa naga badan yahay, bar naga qabta Soomaaliya waxbaan ka gartaa Soomaali oo dhan. Eeg, haddaad dir tidhaahdaa na gartay, Biyamaal, Surre, Isaaq, ummad dirta kale oo dhan ila dir waa koonfur iyo waqooyiba way joogtaa. Haddaad Soomaaliya bar naga qabta leediina waan garta, laakiin dagaalku Ciisiya Gadabuursi u dhexeeya. Doodiinu ma noqon karto Gadab Ciise Gadabuursi. Ciise intuu halkan soo fadhiisto ma odhan karo Liibaanow Haro way ka soo tallaabeen, Qulajeed bay ka soo tallaabeen. Dee maxaa, I don't care baan leeyahay. Soo adigu iskuma doonaan oo dee Ciise Gadabuursi lama yidhaahdo. Miyaan Gadabuursi la odhan baan leeyahay. Soo adigu maa doonan? Haa, halkay doonana ka tallaabaan. Faransiiska hadday doonaan diyaarada ka soo raacaan baan leeyahay. Dee amaan geli.
Horta Liibaano, waad cayta, Liibaano, Liibaano, walaa dhegeyso, waad aflagaadoonaysaa, waad caytamaysaa.
Ma caytamayo, ma caytamayo. Dadka runtaa dhibaysa, Soomaali oo dhan bayna daawanaysaa. Weligay ma gel.
Caytamaysaayo dee kuma odhan anigu, dee naga celi kuma odhan. Waa aflagaada taasi, aflagaada samaynaysaa.
Hadda waxaan leeyahay.
Haddii aad adigoo iyo balaayo iyo waxaad ka sheekeynaysa difaacaad leedahayna, waan anigu dhulkayga anaa difaacanaya.
Ciise soo tallaabay baa Ciise uu soo tallaabaya ilaa dagaal Gadabuursay dagaalamaya.
Dee ciidamo baabacalidhaa soo tallaabay wala Liibaano, xog ma haysid, xog ma haysid. Waa ciidamadii Canfarta loo sameeyey ee dowlad deegaanku dhisay, xogtooda waa la hayaa. Haddaad iska indhatiraysaan dee waa halkeega.
Dee Gadabuursi ma yihi, Ciise ma yihi?
Okay, waa Ciise. Okay, dooda halkaa inoogu daa.
Yaa ciidan samaysa.
Bal maanta maalin ahayn baan ka warramaynaa insha Allah, ya ciday kaga burburto insha Allah.
Dee adigu miyaanad ahaynin? Wuxuu ku leeyahay ciidamadii Canfarta la dagaalamayay, dee maantana aday kula dagaalamayaan oo Gadabuursi adaa doontay. Weligay dadka waalan Gadabuursi maan arag. Dee inaga daa dagaalka haddaba Ciise, ilaa wadigayna ereyga waa Ciise iyo Gadabuursi islaynaya, Soomaali dhan ba idin og.
Haa, ciidamadii Harawe ka dagaalamayaa yimi. Dee anna kuwii dagaalkii labaad ee dunida iyo kuwii Adal Empire u yeedho. Way noqon weyday, dee iska seexo. Laakiin doodan bilaa macniga idiinma shaqaynayso. Dhul haddii waa Isaaq iyo imika inta halka fadhiistaan idhahdo Harti waxay keeneen ciidamadii Gorgor Harimacad, dee way yimaadeen, Lascaanood ka dagaalameen. Miyaanay Daarood ahayn? Miyaanay Harti ahayn? Gaalkacyayaa ka imanaya, weydinka Gadabursow daawanaye. Qandalayaa ka imanayey, Kacisa Salaane ma yimi? Daarood ma reer yarbaa? Miyaanu Kenyaati ahayn, oonu Etoobiyaan ahayn, oonu Soomaali ahayn? Miyuu kala hadhay sawkii Laascaanood ka wada dagaalamay? Yaakhi, maxaa kaa khaldan? Maxaa doodahan waa raqiis. Gadabursow, iska tuura doodaha noocana. Ciisaa soo tallaabay, cidina sympathy kuugu hayn mayso. Iminka haddaad Ciidagalo ula tagto, Ciisaa soo tallaabay, oo miyaanay wal islaynayn? Haddaad Daarood ula tagto, Ciisaa soo tallaabay, daad Ciisa soo tallaabay, miyaanay Ciidaysa islaynayn? Dee yuu kugu soo tallaabina, iska seexo. Yuu kugu sii tallaabin oo kugu soo tallaabine, adigu iska seexo. Dee iskaga carar, yuu kugu tallaabine. Dee ha isku doondoonanin. Ciisaa tallaabay, wuu sii tallaabay, wuu soo tallaabay, waa la isku tallaabayaa. Isaaq hadday maalintii halka fadhiistaan ay yidhahdaan Laascaanood Dulbahantaa yimi, Qandalaa yimi, Cumar Maxamuud baa yimi, Gaalkacayaa timi, Siwaaq Roon baa timi, Isa Salaanee baa timi, Kac Iskudnee baa timi, Kac Qosanlee baa timi, miyaa cidi ka qori ley? Dee adaa doondoontay baa la odhan lahaa. Adigaa Rabbigaa rasaaska beriye ku raacaysa riimka kaaraha. Anaaba ku idhi, qaar baa maalintii ii yimi oo intayadii baqanaysay fulayda ahayd, Daaroodoo dhan baa yimi, Mareexaan baa socda, Ogaadeen wuu yimi, Kac Iskudnee baa yimi. Dee sooniyaydaan doonan baan idhi, meel Laascaanood magaalo Daarood ahayd? Reerka yagaan ku idhi, ma idinkaan idinka naxariisanaya? Ciisana imika hadduu inta halkan ii fadhiista yidhaha, yaa akhi, Gadabuursi baa yimi, Baylaa ku jira, kuwii Soomaaliya ka yimi, Harawaa laga yimi, meel kalea la yimi, dee hadaa doontay baan ku leeyahay, waranka Gadabuursiye iska celi. Eeg, yaa islaynaya? Ciise iyo Gadabuursi. Laakiin qodobka yar xasaasi waxa weeye, ciidamadii dowladdii Jabuutia ku jirta iyo dowladdii Somaliland, labadaasi waa maamul ka awood badan labadii beelood. Waa qalad ciidanka Somaliland inay beel raacaan, ciidanka Jabuuti inay beel raacaan waa qalad, waayo labadiba dee beelaha way ka awood badan yihiin, waa maamullo. Maamuladuna inay dee weliba Jabuuti waa dowlad weyn, Somaliland waa maamul qabiil. Marka doodu ciidamo Jabuutiyaan aanu qabannay, ciidankii jaandaarankaanu qabannay, taliye iyo aydhigiisii baanu haynaa, waa laydinka aqbalaya. Laakiin Ciisaa soo tallaabay, uuna Ciise miyaana doonan kula dagaalamayna? Yaa kula dagaalamay? Ninkaa tiri dhulka malaha Ciise maaha. Huna adigana Ciise ninkaad la dagaalamaysa miyaanu Gadabuursi ahay? Miyaanad buurta saw iyo samow Boorama odhan dhulka malaha waan ka saari? Huna marka maxaa mid waliba dabada u soo gelinaysa akhiyo Somaliland? Hey horyaa, Ciise oo dhan baa yimi, Gadabuursi oo dhan baa yimi, dee baa isu imanaysaan haddaba. Miyaad arooska yuga mayaa lahaa arooska Ciise Gadabuursi meesha iskuma aroosanayn? Idinkuma idaan durbaan tubanin. Hey waryaane, ma Isaaqana waxba ogeyn bay moodaysaa? Har dadka waalida kala seexda. Ciisana uu tallaabaya, Gadabursina uu tallaabaya. Haddaydan inaydan isu tallaabta doonaynin, labadiinuba hubka keenaana idin kala qabanaya. Odayga yare doqonka iyo adeerka u dhiiba hubka. Ciise una keen, Gadabursa una keen. Waxay noqotay Somaliland. Somaliland axdi qarameed baa lagu dhisay. Gadabursow, beenaha xaqaaga lagu lumiyo runa moodin. Ugaasyada Ciisaa fadhiyey, lacagtii Ibraahim Dheeraa lagu dhisay, lacagtii Ciisaa lagu dhisay, lacagtii Jabuutaa lagu sameeyey. Jabuutiyaan baa lacag dhisay. Drayska ciidankii bixinaya Jabuutaa laga keenay. Axdi qarameedka beesha Ciisaa fadhiday, 4.5 kay ku jiraan. Idinkaa fadhiyey, Dhulbahantaa fadhiyey, ina Cali Shiro Warsangeliyaa fadhiyey, Akishaa fadhiyey, Madigaan baa fadhiyey. Nin waliba dhulkiisuu ku joogaa iyo deegaan. Beelena beel kama laha, beel superiority ka haysataana ma jirto. Xagga xilalkaa la kala boobaa, laakiin nin waliba deegaankiisuu muwaadin ku yahay. Marka waynu wada dhisanay. Ciisaa nala dhistay, oo Gadabursaa nala dhistay, oo Hartibaa nala dhistay, oo Warsangeli baa nala dhistay, oo waynu wada dhisanay. Laakiin idinka si aydan xaqiina u helin baa laydinku dhaha hooyadii Somaliland baa timiyey, innagaa wadale.
Liibano, hal su'aal, Liibano, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka taa qodobka inaga daaya, Gadabursow. Liibaana.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Xaashaa, wuxuu yidhi nin liminka xistay xumihii waaya.
Okay, Liibaan.
Waataan idiin hadlayay.
Idaacaddaadii baan joogaa.
Imaanan sax ahayn.
Eeg, idaacaddaadii baan joogaa, su'aal ma ku weydiinaa, Liibanow? Idaacaddaadii baan fadhinaa, marti baan kuu nahay ummad Soomaaliyeed.
Si tartiiba uu socday hadalku iyo marba qofaa la siinaya.
Sugada.
Inagu wado.
Ummad Soomaaliyeed bayna daawanaysay Somaliland. Afar oday Oo Ciise ah oo shirkii Boorama 1993-kii fadhiyo dalka nala dhistay, afar oday ii sheeg oo maanta caana Liiban, iyo afar oday un ii sheeg, mid shanaad ha ii sheegi oo ay nala dhistay Somaliland. Horta ii sheeg afartaa oday keliya sheeg.
Waa laguu keeniyaa, way joogeen.
Okay, ma jiraan, ma jiraan, waa ma jiraan. Hadday jiraan waxaad igu tiraa hebel hebel. Anu Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Aljawaad, Sheekh Muse Jaamac Gowaad, Gure Cabdinuur, Gure Nuur waan kuu tirin doonaa. Balaa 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 balaa, 1050 oday baan kuu keeni, Isaaqana waan kuu tirin. Haddaba sidaasay tahay, Somaliland maanta hal xildhibaan baarlamaanka uma fadhiyo. Waxaanaad nagu soo dhisaysaan uu adeerkaan nagu soo dhisayo maanta nagu soo kiciyey xiinka aan hore u jirin uu noo keenay inaad ergarxadisoo naga daayo. Dhibtani hore uma jirin. Madaxweynaha maanta joogabaa buuqa abuuray, kala raba inuu ummaddan kala qaybiyo, uu dalkan baabi'iyo, ummaddan isku soo dhiso, wax aynay ahayn wax ka dhigo, wax kalena wax ka dhigo, waana Garxajis. Intii hore ee xukuumadihii soo maray may jirin, xataa hal xildhibaan baarlamaanka uma fadhiyo. Haddaan idhaahdo yaa maalintii joogay Boorama 93-kii, ma jiraan. Hadda eeg Liibaanow.
Waan kuma fahmay, si wacan baan ku dhegeysanaya, time baan ku siinaya saydaan u caban qolada Gadabuursiga cabashada markaas la taataabtay.
Ma jiraan. Gadabursiga, Gadaburso dhan baa imika la socday. Gadaburso horta shaashadana aadu garaaca. Waxaad gaadhsiisaan 30,000 hadda inagaga xidha intaa uu maqan yahay shaashada Gadaburso 30,000 ku xidha. Waxaynu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo Isaaq iyo Soomaaliba, war Ciise maalintii la aasaasayay Somaliland 93-kii shirka, iyadoo cidi marti gelin karayn, qof qof marti gelin karayn, wada jabhada la yahay oo cidi aanin marti soori karin baynu Somaliland oo dhan marti soornay. Hooyada caanaha iibinaysa waxaan ku lahay neef hore usoo kaxee, Somaliland baynu ku dhisnay. Ciise cidi kama joogo. Haddana maanta waxaa lainooga dhigayaa gobolkii Awdal inala joogaan, waxay nagula leeyihiin, inala qaybsanayaan, deegaanada ka dagaalamayaan, halkan fadhiya. Hal xildhibaan baarlamanka maanta Somaliland uma fadhiyo oo tiraahdo matalaada shacabka maxaad ku leedahay, waa matalaad shacab baarlamanka. Hal qof kama fadhiyo. Walaalayaal, waad sheegi kartaan, waxaad odhan kartaan hebel baa naga fadhiya. Idinkama fadhiyo. 13-ka xildhibaane gobolka Awdalba waa Gadabursi, walaalayaal. Haddana xagga kale intaad soo xaydxaydataan ood maryaha dhaqataan ba tirahda SNM baan hayno dalkan dhis. SNM haddaan ahayd maxaad xildhibaan noola soo bixi weydo?